Madaxweyne, arrin baad ayaad u sheegtay maanta inuu arrintaa wax ka qabto. Horena waxaad u sheegtay arrimo badan oo dagaaladii Laascaanood inay dhacayaan, waxna lagama qabano, way dhaceen oo maanta xaalkeedu iyo halkii taagantay waynu ognahay. Arrintana haddii uu madaxweynuhu dhayalsado, uu sidaa sheegaysa iska daawado, kadibna masiibooyinkaad sheegaysa Hargeysa ku habsadaan, resultigeeda natiijada soo baxaysa maxay noqonaysaa tii hore?
Wallaahi Hargeysa masiibadaas soo gelaysa oo bilaahi soo gelaysaa oo tallaahi waan idinku dhaaranaya saake. Wallaahi Hargeysa soo gelaysaa oo dhaqsa ay uga hilaacaysaa, shisheeyay soo weeraraya, sokeeyay weerarayaaba, Hargeysa balaayadu ka socota oo ka dhacaysa. Wayna meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c, afar wasiirna Awar c, aw Habar Awal c, afar wasiirna Habar Jecla c, afar wasiirna Daarood c, laba wasiirna Arab c. Waxbana Ayuub ha siinin diinta meel ay kaga taallo maba iyo distoortoona maxaa keen qoranaani ku og. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamaya. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan waan salaamaya. Marka hore waxaan leenahay allaahuma ciisa almuslima alfalastiin waquwa alfalastiin. Ilaahu muslimiinta reer Falastiin adiguu gargaar. Ilaahu muslimiinta reer Falastiin adigu u gargaar, anna kale noo gargaar. Oo allaahuma ciisa alquwata Soomaali geesh Somaliland baan leenahay, taana waan ku raacinayaa insha Allah bismillahi kariim. Saaka wax kale uma qabanayo shirka jaraa'id, wax dhaafaysanna ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa uun meelaha masiibadu ka socoto inkaarta Somaliland kaga dhacday. Horena aan laba jeer oo hore uga hadlay, aan laba jeer hore ka hadlay insha Allah. Horena aan laba jeer hore ka hadlay oo ah beesha mudanka curadka qabiilka Ayuub la yidhaahdo oo Ayuub Sheekh Isxaaq ah. Qabiilkaasi waa mudankeenni, qabiilkaasi waa curadkii Sheekh Isxaaq, qabiilkaasi waa qabiilkii maalintii saaq kala yaacay ee Somaliland kala yaacaysa. Waxaa Somaliland ninkii qabiilkii dhalay weeye. Rag badan oo u soo halgamayna ay dhinteen, raggii u hadli lahaana ay dhinteen, iminkana waa nool yihiin, waxay ku hadlaan ay garan laayihiin. Way isa sheeleen Ayuub, way isa sheeleen. Hadday qofku isa sheelana annagaa sheegaynaa. Jacayl aniga Ayuubiga maaha, jacayl qabiiliga maaha, waa jacayl daleed. Waxaan ka hadlayaa jacayl daleed weeye. Dalka masiibada u weyn halka ka haysataa waxa weeyaan qabiilka Ayuub la yidhaahdo. Qabiilka Ayuub la yidhaahdo ayay ka haysataa masiibadu dalka ah. Waxaa balaayo dhacaya haddii aan dhaqso looga bedelin waxa wasiirada imika la magacaabayo waxay xaq u lahaayeen loo raacino, wasiirkooda iyo wasiir ku-xigeenkooda loo raacina, wasiirkooda iyo wasiir ku-xigeenkooda loo raacina. Wallaahi Hargeysa masiibadaas soo gelaysa oo bilaahi soo gelaysaa oo tallaahi waan idinku dhaaranaya saake. Wallaahi Hargeysa soo gelaysaa oo dhaqsa ay uga hilaacaysaa, shisheeyay soo weeraraya, sokeeyay weerarayaaba, Hargeysa balaayadu ka socotaa oo ka dhacaysaa masiibadooda. Muddana madaxweyne dariiq xun baa la jeexay, ama Tuur ha jeexo ama Siilaanyo ha jeexo ama Daahir Riyaale ha jeexay, qabiil xun baa reerkaa loo jeexay. Diinta waan eegay, aayad waan eegay, xadiis waan eegay, Bukhaari waan eegay, Muslim waan eegay, meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c distoorkeenna mee kuma taallo. Waa ka waay ka gaalada, waa ka waay ka Yuhuudda, waa ka waay. Madaxweyne, meelay ku taalla afar wasiir Garxaji c, afar wasiirna Awar c, aw Habar Awal c, afar wasiirna Habar Jecla c, afar wasiirna Daarood c, laba wasiirna Arab c. Waxbana Ayuub ha siinin diinta meel ay kaga taallo maba iyo distoortoona maxaa keen qoranaani ku olin. Madaxweyne, si sharaf iyo xishmad badan adigoo igu leh, adoo igu leh, anoo dagaalkaaga iyo halgankaaga ku jira, waxaan ugu jiraa reerka Ayuubna mar walba waxaan ku qanciyaa waa soo socotaan aamusa. Madaxweynaha maanta jooga waa kii ah isku deegaanka ahaydeen. Madaxweyne, xitaa haddaad meel kaleba ha ka eegin, haddaad xitaa inanta joogta maxaa la dhahaa, Malyuun miyaa la dhahaa mise Cibaado, inanta wasiir ku-xigeenada ah Yurub, bari sheega magaceeda Yurub, xitaa wasiir ka dhigna waad garan weyday. Wasiir buuxa iyo wasiir ku-xigeen aad u magacowdo Madaxweyne, haddaan labadooda wasiir siinaynin, wasiirkooda iyo wasiir ku-xigeenkooda, madaxweyne, 48-ka saacadood soo socda cirkaasay marayaan oo dhulkaasay marayaan oo waa tan cadda guda wiigga hore isku dilay 11-kii bisha isku dilay siyaaradoodii Bandaramaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in xusbi kale yidhaahdo, xusbi kale inuu yidhaahdo taayada soo socotaad ka qadaynaysaa, raalli kama ihid. Kulmiye nabadii baanu kaga tegaynaa, meel kastoo xukuumaddaasi joogtay diinteeda waanu ka tegaynaa. Haddaad madaxweyne 48-ka saacadood soo socda reerkaa iga dejin weydo, taarkoodaan hayaa, warkoodaan hayaa. Madaxweyne, halkana saaka ka marin maayo. Qolada saxaafaddan waxaa sheegay saaka halkan wax dambe oo aan ka sheekeeyaa macata Hargeysa ka soo socotaan kuu sheegayo, waan ogahay sirteeda iyo xaaladeeda iyo waddanka iyo dalka iyo aafadaba waan oga soo socota, laakiin halkan media saaka marin saaka waxaan soo fadhiituun. Madaxweyne, haddaad islaam tahay, shahaadada is odhan qofbaa waxa lagu madaxweyne qof reer kale, qof kale soo hadal qaadiyo, reer kale soo hadal qaado uu laadaaye. Madaxweyne, jaahilnimo way taas hadday jirto waa been baan aaminsanay, kuma dhaqantidi. Madaxweyne Ayuub Sheekh Isxaaq, madaxweyne, Ilaahay dartii baan kuu baryayaa, Ilaahay dartii haddaad Ilaahay garanayso qof islaama tahay, madaxweyne, saaka Ayuub ku dhawaaq oo saaka Ayuub ku dhawaaji oo saaka Ayuub aan kaa maqal caawo shafal dambe aadan xitaa la sugin kuwa soo socda. Ayuub saaka dhagahooda raalli geli, dalka Ilaahay raalli ka noqdo, dalka Ilaahay raalli kama aha.
Isku shaandhayn ayuu madaxweynuhu sameeyey maalintii shalay. Bal dadka uu isku shaandhaynta ku sameeyey, deegaanada ku sameeyey iyo dadka uu keenay, saad u aragtaa?
Horta waan u hambalyaynayaa, iga raalli ahaada. Waxaan horta tacsi u dirayaa laba mujaahid oo waaweyn oo saaka dhintay oo warkooda lee sheegay. Waxaan u tacsiyeynayaa Genaraal Jirif, Ilaahay ha u naxariisto, saaka dhintay, iyo Maxamed Xaashi oo saaka dhintay. Labadaabana tacsi baan u dirayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u fududeeyo. Laba mujaahid oo wanaagsan bay ahaayeen, laba qof oo cadaalad iyo xaq iyo maaragtay ayay ahaayeen. Allah u naxariistaa leeyahay labadaa nin, qabriga Allah u nuuro. Intii hore uu magacaabay xilka laga qaadayna Ilaahay dee ha nabadgeliyo, wax kale odhan mayna, sheegsheegood hadhan. Inta saakana uu magacaabayna madaxweyne waxaad moodaa dee mar hadduu Ayuube ka maqan yahay, waxaa ninbaa sodogii dhintaa le, markaasaa wuu dhintay, markaasaa isu yidhi waaye dee haddaa hala qodo xabaasha, markaasaa haddana la yidhi waa la maydhay, soo kaco, isu yidhi dee horta hala maydho, markaasaa la yidhi war waa tala soo saaray dameerkee soo kaco, markaasuu soo kacay. Anigu dee madaxweynaha arsaaqaga dooni baa sharaf leh, waxaan u sheegaya saxda maan u sheegay, anigu iguma maysid Cabdiraxmaan, aniga qabyaalad eex leexid waxaa midnaba iguma maysid.
Madaxweyne, arrin baad ayaad u sheegtay maanta inuu arrintaa wax ka qabto. Horena waxaad u sheegtay arrimo badan oo dagaaladii Laascaanood inay dhacayaan, waxna lagama qabano, way dhaceen oo maanta xaalkeedu iyo halkii taagantay waynu ognahay. Arrintana haddii uu madaxweynuhu dhayalsado, uu sidaa sheegaysa iska daawado, kadibna masiibooyinkaad sheegaysa Hargeysa ku habsadaan, resultigeeda natiijada soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Tii hore kalun bay noqonaysaa isla.
Alxamdulillah, horta waa su-aal wanaagsan. Tii horena waxun bay ahayd baraarujin iyo kicin iyo abayn ab bayna ka dhigaynay. Tanna imika waxaan sheegayaa Hargeysa in Ilaahay inaga qaboojiyo waxa ka soo socda. Imika halka ka sheegi maayo waxa ka soo socda, maaha dagaalku mid xitaa gudaheena shisheeye ah weeye. Waxaan kaloo aad u salaamayaa horta tii horaan kaaga baxay Cabdiraxmaan oo waxaa la yidhi hadda gooday buuri markii dameerka ay ka dhacday, Allahu sahlo tano magacaabay. Laakiin magacaabista maanta horta wuxuu magacaabay madaxweyntii dhaweyd, hay-addii inoogu ayan aad u saluugsanaa ugu liidatay, maanta waa ab sirdoonka, hay-addii sirdoonka intelligence ahayd. Wuxuu u magacaabay nin khabiiro ah oo dabaddana aqoon leh, gudaha baa ku aqoon yaraa, qurba joog bu ahaaye. Waxa laakiin ku-xigeena ninkay abtiga ahoo isagoo khabiir ku ah gudihii, labadooda midna dabadiiba aqoon u leeyahay, midna gudihii. Sidaan u shaqaynaya imikaba aan u shaqeeyaabuu kan u shaqaynaya. Labada ninba waa niman aad baan ugu bogay shaqadooda. Nimankaas sirdoonka u magacaabay waana dhisan yihiin imika halkaasi, wax walbana waa laga warhayaa. Laakiin wax badan oo dee Ilaahay caalim alqayb alqulubi anna aana ka warhay, iyaguna aana ka warhayn baa jiro. Waan isula tegaynaa imika, waan la shaqayn karaa, waan la taliyaa, waan wada hadalaa, waana la shaqaynaa, wax walbana waa ogyihiin, Ilahay baa xog. Laakiin magacaabista aad sheegtay bal Allaha u fududeeyo xilka, waxba kale odhan maayo. Ilaahay ha isaga fududeeyo xilka nimankaa uu magacaabay. Rag wanaagsan way ku jiraan oo aad u wanaagsan oo xilkooda ka soo baxaya, ragan yar dhaliilaanada way ku jiraan. Marka insha Allah bismillah. Siyaasaddii baad la gashay, intaa ka jawaabi maayo. Waxaan baa leeyahay madaxweyne Ayuub waan kuugu celinaya, bilfadlak, bilfadoore, bilfadoore Ayuub, bilfadoore Ayuub, Ayuub Wayna isu keen duleeyeen, maaha dulle Ayuub, no, way isu keen duleeyeen, way isu keen bahdileen. Curad baatin samra. Iminka markaan u tago waxaan idhahdaan curadkii baanu nahay, sanaanu nahay, samra. Anna waxaan ku dhahaa samra, laakiin iminka samirkii way soo dhameeyeen. Madaxweyne Ayuubki, Ayuub samirkii wuu dhameeyey. Ayuub masiibada hadduu doono wuu ka qayb gelayaa, hadduu doono wallaahi sisiiba saaka raacaya. Madaxweyne deg deg wax uga qabo, oo haddaad doonto inantaa u buuxi wasiirka, wasiir ku-xigeenka u magacaw, ama wasiir ku-xigeen iyo wasiirka. Horta laba wasiir haddaad helo, wasiir iyo wasiir ku-xigeenkooda si madaxweyne. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.